Berigi hore waxay odhan jireen baa layidhi cashuurtii maaragtay hogagaad iga qaadaysa.
Waa munaasabad lagu abaalmarinayay 31 xubnood oo noqday cashuurbixiyaashii ugu wanaagsanaa sanadkan sii galbanaya 2022, taasi oo ay u samaysay Wasaaradda Maaliyadda Somaliland. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha rugta ganacsiga, wasiiro, maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, agaasimaha waxda beriga iyo ku-xigeenkiisa.
Munaasibaddu keligood kuma suntana runtii. Sidaan carabka ku dhuftay, waa munaasabad si guud aynu ugu wada mahad celinayno dhammaan cashuur bixiyayaashii Somaliland, si gaarana aynu ugu mahad celinayno, aynu u maamuusayno 31-kaa dabaqay amba raacay tilmaamaha kooban ee xeerka dakhliga iyo siyaasadda maamulka cashuuruhu ay tilmaantay.
Ujeedooyinka runtii aanu ka leenahay amba wasaarad ahaan laga leeyahayna waxa weeye waa dhiirigelinta macaamiishayada oo ah cashuur bixiyaasha, oo ujeeddadu ay tahay iyadoo cashuur bixiyaal la wada yahay, haddana waxa weeye dadkan aanu maanta halkan ku guulaystayaashu waxa weeye dadka ku dhiiraday inay si iskooda oo uu sheegayo xeerarka iyo cashuuraha xilligay waajibaan ku bixiya.
Oo sanadkii hore waxaa la isweydiinayaa muxuu kaga duwayay sanadkani. Waxyaabaha uu kaga duwayay waxaa ka mid a sector wise inaynu eegnay cashuuraha aynu qaadnaa waxay leeyihin category-yo kala duwan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa sanadkan sii galbanaya 2022.
Runtii markaa anagu waxaan dee kolley ku mutaysanun baan umalaynaya caawa cashuurta iyada oo aan aada u ilaalinay ilaa ay biilalkaa la bixiyo, ilaa cashuurtaa la bixiyo aanaanu sii deynin.
Payroll-kii aanu bixinaynay si fiican baa abaalmarinteediina loo siiyey, waana ku mahadsanta wasaaradda. Khaladka horena annagaa yeelanay, marka horena hinaasaa noo keeno, waxaan doonay inaanu saxno wax iyaga. Haddaba markaad eegto adduunyada, inland revenue-gu dalku isagoo ku dhismaa cashuurteeda custom ka soo gashaa dal ma dhisto. Cashuurta custom ka soo gashaa waa fara ku tirsi, laakiinse inland revenue-gu isagaa dalka wuxu qaban karaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga, maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Sacad Cali Shire.
Inaynu cashuurta bixinnana haddaynu nahay ganacsatada danteennaa ku jirta, danta dalkaa ku jirta. Waana muxuu ahaa arrinkii ahaa waxa umusha u dana waa ilmahana u dana. Wasaaradda maaliyadduna dhaqaalaha waxay ka heshaa ganacsatada iyo dowladdu, shacbiga ganacsataduna dee haddaan dowlad iyo maamulinoo jirin iyo nabadgelyo, innaguna maynaan shaqaysan karneen.
Wasaaradda ganacsiga haddaanu nahay, wasaaradda maaliyadda wada shaqayn xoog le baa naga dhexaysa. Waxaanu nahay dabarka ugu weyn ee cashuuraha. Saa ka warqabtaan, liisamada ay ku shaqeeyaan ganacsatada badankoodu marka ay cusboonaysiisanayaan, ilaa ay soo qaataan warqadda cashuur la'aanta ma siino liisanka.
Mar kasta iyo goor kastana waxaa naga go-an wada shaqaynta annaga iyo Wasaaradda Maaliyadda, waayo waxaanu nahay qaar aaminsan in dalkan aan baryo lagu bedelayn ee lagu dhisaya cashuurtiisa insha Allah. Waxaan aaminsannahay markaan waddooyin dhisno in gaadhigu uunu odhan doonin cashuurtaad iga qaadaysaa waa maxay. Berigi hore waxay odhan jireen baa layidhi cashuurtii maaragtay hogagaad iga qaadaysaa. Markaa imaka insha Allah markaynu waddooyinka dhammayno, qof kasta isagoo ducaynaya inuu liisankiisana cashuurto, waddamaristana uu iska bixiyo.
Cashuurtu waa waxaynu ku nahay qaran iyo dowlad. Cashuur bixiye, shilinkaad bixisaba nus amba 50 senti waxaa loo adeegsadaa sidii loo ilaalin lahaa amniga, sidii loo bixin lahaa adeegga waxbarashada iyo adeegga caafimaadka. Saddexdaas shay oo keliya ayaa 50% cashuurteenna qaata. Inta kale waa wax ku baxa dhaqaalaha horumarkiisa iyo maamulka iyo sharci dejinta. 31 cashuur bixiye ayaa caawa munaasabaddan lagu xusayaa. Taa micnaheedu maaha inaanay jirin cashuur bixiyaal kale oo u qalma. Way jiraan, waanay badan yihiin, waanay mahadsan yihiin.
Gebagabadii munaasabadani waxaa halkaasi lagu abaalmariyey 31-ka xubnood ee sanadkani sii dhammaanaya 2022 ku guulaystay cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa.